Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV iyo xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa si toos hadda khadka ugu jira fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Mahad Maxamed Cadaad oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka. Sheekh waxa uu sanadkan ka mid yahay dadka Ilaahay fursadda u siiyey inay soo gutaan waajibaadka xajka. Sheekh Mahad, marka hore soo dhawow sheekhaygii, Allah ku barakeeyo. Waxaad ku sugan tahay magaalada barakeysan ee Maka, waxaad gudanaysaa waajibaadkii xajka. Bal waxaad nooga warantaa sheekhaygii xaaladda ay ku sugan yihiin ummadda Soomaalida ah ee Ilaahay u siiyey sanadkan inay waajibaadka xajka gutaan, iyo sidoo kale bal sanadkani waxa uu kaga duwan yahay sanadadii hore. Soo dhowow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu naga aqbalo oo xajka muslimiinta oo dhan Ilaahay ka dhigo xaj maqbuula, sacyan mashkuuran wa damban makfuuran, insha Allahu tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu isaga ayaa qadaray dadka muslimiinta intii Ilaahay u qadaray baa timid, innagana Ilaahay uu naga mid dhigay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa marka koowaad dadka muslimiinta ah dhibaatada haysata dhammaantood Ilaahay inuu ka kor yeelo. Guud ahaan walaalku su-aasha ay weydiiyey Cabdiraxmaan, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Jawiga markaad eegto xarameynka Maka iyo Madiina waa jawi aad u cajo badan, waa shucuur layaab badan. Dadka xujaajtu way wada faraxsan yihiin, maxaa yeelay Ilaahay baa u yeedhay, fa ajaabuu, markaasay soo ajiibeen. Alxujaaju walqusaatu wafdullah, Ilaahay wafdigii Ilaahay weeyaan, marti ka qiimo badani ma jirto. Qofka Ilaahay gurigiisa ku casuumay farxad maanta u dhimani ma jirto. Waa waqti aanay dadka muslimiintii dareemahayn tacabka iyo dhibaatada. Waxaa la soo gutay, alxamdulilah, cumradii ayay dadka muslimiintii soo guteen, xujaaju ay soo guteen. Maanta waa maalintii toddobaad, berri waa yoomu tarwiya, waa loo ambabaxayaa ilaa Mina iyo mashaacirtii ayaa loo ambabaxayaa, xajkii baa la gudanayaa. Marka jawiga wuxuu baan ku cabirayaa jawi aad u qiimo badan, farxad badan, annaguna aan wax badan dareemayno, Ilaahay aanu ka guddoominayno subxaana wa tacaala, yacni wixii uu nagu nicmeeyey iyo mataqaana maaragtay Ilaahay jala jalaaluhu wixii uuna siiyeyna aanu kaga mahadnaqayno. Marka ma qiimayn karo runtii jawiga xarameynka ka muuqanaya. Runtii waanu leenahay Ilaahay inaanu mataqaana u mahadnaqno ayaana nala gudboon. Dadka xujaajtu guud ahaan markaad eegto, kolley gudoomiyaha macluumaadka aada iga sii haya, ilaa 11,500 bay Soomaalida ku qiimeynayaan. Dad aada u tiro badan oo layaab fara badan ayaa jooga Maka. Meeshaad istaagtaba waa kulli fajin camiiq baa la isaga yimi. Berrina waxaa loo ambabaxayaa Mina. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah iyo xujaaja in Ilaahay xajkooda aqbalo, ducadana dadka muslimiinta oo dhan Ilaahay u wada aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan imanna Ilaahay in badan inuu kusoo celiyo, innahu calaa maa yashaau qadiir. Marka dhammaantiin saasaanu leenahay, waa ducaynaynaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Sheekh Mahad, Allah ku barakeeyo. Sidoo kalena warbixintaa wanaagsaneedna siisay, aad iyo aad baad sheekhayga ugu mahadsan tahay. Sheekh Mahad, fariintaada u dambeysa iyo guud ahaan ummadda Soomaalida duco iyo fariinba waxaad u dirayso, kusoo dhowow sheekhana.
Rasuul sal allahu alay wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Su-aasha labaad ee ah fariinta muslimiintu meelay joogaanba maxaa u diraysaan, anigoo ka wakiila inta xujaajta kale, maxaa u diraysaan dadkaan weli iman, maxaa kula dardaarmaysaan? Waxaan dadka muslimiinta guud ahaan Ilaahay inuu majdigoodii iyo qiyaadadoodii iyo kayaankoodii u soo celiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay ka dulqaado colaadda iyo dagaalka meel walba ka jira ayaanu Ilaahay uga baryaynaa muslimiinta, khaasatan Soomaalida, inuu Ilaahay isjeclaysiiyo, walaalnimadoodii u soo celiyo, ehelnimadoodii dhaleeye inay yihiin oo dad walaalaa yihiin oo isku qiblaa oo isku madhaba oo isku diina oo isku luqada, Ilaahay ha wada waafajiyo taa, Alla ha garansiiyo. Colaadda meelay joogaanbana Allah ka kor qaado. Dadaan iyaga ahayn oo gacmo kale ku dhex jira oo madaxa isula dhacaya dad dana leh, iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha isgaransiiyo. Taasi waa fariinta muslimiinta, khaasatan Soomaalida aan ugu ducaynayno meelay joogaanba Ilaahay dagaaladaana ha ka joojiyo, madaxda Allah u hagaajiyo, culimada Allah u hagaajiyo, dhiigga daadanaya meel walba socda Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga joojiyo. Fariinta labaad waxay tahay ciddii weli aan farad ka gudan waxaan leenahay soo degdeg, xajku taraakhi ma laha. Kol haddii Ilaahay wax kuu dhiibo.
Waman kafara fa ina Allaha qaniyun cani alcaalamiin. Kufrigaasi waa kufru nicma. Haddii Ilaahay dhaqaalihiina kuu dhiibo, caafimaadkiina aad hayso, qof waliba inuu hore u yimaado, inuu ku talagalo oo Ilaahay soo qaabilo, oo intaad caafimaad qabto ayaad mataqaana wax qaban kartaa ee aad timaaddo ku talagal, insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynaga wada aqbalo. Arrintuna maaha lacag baa lagu tegayaa iyo dhaqaalan haystaa, waa tawfiiq Ilaahay weeye. Sidaa buyuudda kaleba aad u gelayso, kanna waa beydka Ilaahay. Ilaahu igeedheh biqalbin muniib, Ilaahay ku bari, Ilaahayna hayna wada waafajiyo insha Allahu tacaala. Kelmadda labaad ducaana waan wada diri doonaa fariinta insha Allahu. Shiyaha walaalkeen Sheekh Sulaymaan, jazahu Allahu khayran, oo isaguna ah amiiru alxamalaat insha Allahu tacaala, isagana kelmaddiisaan siinaya. Sheekh Sulaymaan, kusoo dhowow, Allah barakeeyo.
جزاكم الله خير. Horta sheekha Allah ka abaalmariyo. Alxamdu lilaahi wakafaa calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Sheekha Sheekh Mahad, Ilaahay ka abaalmariyo. Jawiga sidaa uu sheegay weeyi, waa jawi aad iyo aad u farxad badan, aad u qiimo badan, dembi dhaaf iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay dunuubta inaga dhaafana, gacmaha kor loogu taagayo yowmul Carafa, kumayaalka naarta laga xoreynayana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu daro insha Allah ummadaha muslimiinta ee aan imanna Ilaahay dembigooga dhaafo tabaaraka wa tacaala. Shirkatu Alqurduba waa shirkad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka iyo cimradaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey. Waxaan dadka leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa Allah idiin soo fududeeya intaan imanin, inta kalena intan iminka joogtana Allah ka aqbalo. Sidaasaan leenahay, xajan mabruur wa sacyan mashkuur wa danban makfuur insha Allah.
Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay ducada iyo dardaarankaaba uu na siiyey sheekhu. Allah inoo aqbalo ducada ay dadka walaalaha ah ee ku sugan xaramka barakaysan inoo soo ducaynayaan. Daawadayaal, waxaanu idin ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala maalmaha uu xajku socdo waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixino hadba xagga ay xaaladdu marayso. Ku xidhnaada Daaci TV. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.